Qalbiyada gabdhahana waa sidaasi si ka weyn weeyaan ayuu agteyda ka yahay. Intaas waa loo baahan yahay qofka si qaldan kuu soo weerara, si hirmagaalnimo inaa u buusto, ma fahamtay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaarak Allah. Jawigaas aad arkaysaan caawa caadi maaha, maasha Allah. Waxaan joognaa meel jawigeeda iska degan yahay, iskana kacsan yahay. Micnaha dad akhyaara ayaa halkaa lagu fadhiyaa. Kaamiradeeda soo qaatay, meeshaana cabirkayga ku saxday, halkaana soo fadhiistay. Soo dhawaada guys. Sababtan halkaan soo fadhiistay mawduuc ayaad ka soo aragteen, maasha Allah. Waxaan doonayaa arrimooyin fara badan inaan ka hadlo oo ay igu soo horeeyaan videoga ugu dambeeyey ee aan soo geliyey, maadaama aan ka hadlayay noloshayda. Videogaasi, maasha Allah, dad badan ayaa kasoo falceliyey. Comment qurux badanna waan arkay. Comment qurux badan keliyana ma ahayn, dad waxaa jiro xoogaa wax ma dhahayo, maxaa yeelay ayaga haddii zafniya ay noqdeen, aniga kuma dayanayo, ma fahanteen? Ma fahanteen? Ani waxaa iga badan maadaama ay igu xiran yihiin, ay i daawanayaan. Laakiin waxaa ka qurux badan qofka inaad fikir ku darsato oo welibana wixii saxan iyo wixii qaldan aa u kala sheegto. Intaas ayaa fiican, intaas ayaa enjoy ah. Maxaa yeelay qofka bini aadan waa wuu khaldami karaa. Haddaa wixii qaladkiisa aad u sheegtana wuu sasaxayaa, laakiin haddaad aflagaadayso adigana dembi ayay ku tahay, isagana indhihiisa uma roona. Laakiin ani hore idinkugu sheegaba, qabuub iyo kuleel iguma hayso. Maxaa yeele waxaan ku faraxsanahay maadaama kas cad aad qalad u galaysid, taas ayaan ku faraxsanahay. Shalay waa ka xumaa, laakiin maanta waa ku faraxsanahay, sababtoo ah war maqal waa diidi mahano. Si kasta waxa kuu fahansiiyey, si straight ahaan, sarbeeb ahaan, everything wax waa kuu fahansiiyey, laakiin ma maqlaysid. Waayo haddaa maanta jaahiltaa, maaragtay, qofka lama tuso jaahilnimadaada. At least tayga ayaa la dhuujistaa, waa la iska xarakeeyaa, aqoon-yahan camal ayaa la iska dhigaa. Laakiin haddaa jaahilnimadaada qofka aad tusto, jaahila ahay arka haddaa dhahda kamar. Anyway, taas waxaan ka wada qofku fahmayo wuu fahmi karayaa, qofkaan fahmaynina yuu isku mashquulin, kor uga baxo, maasha Allah. Maxaa yeelay waxyaabahaas oo kale laguma dheeraado, ma fahanteen? Okay, dad kaloo waxaa jira si qurux badan fikirka ugu darsanaya. Qaarna waxaa moodaaba markay fikirka ugu darsanayaan inay xanaagsan yihiin oo meel laga soo talaalay ama wax qaldan qofka ay ka aaminsan yihiin ahaan ayaa jirta. Laakiin waxaa ka maqan dadkaasi, haddii si kasta isku kululeeyaan ama si kasta isku caraysiiyaan qofkaasi ay wax u qorayaan mise qofkaasi ay la hadlayaan, ana xataa ayaan noqonay, macnaha qof walba noocaas ayaan ka hadlayaa, haddii si kasta isku caraysiiyaan inaysan qofkaas kale waxba ka bedeli karin. Yes, fahanteen? Maxaa yeelay anigu waxaa ii dhib ah maanta markaan video soo geliyo kale, adigoo maanta faniskeyga ka mid ah, boqortooyadeyda ka mid ah, haddii qalad kaa dhaco ama hadal qaldan soo qorto, iska okay, caadi waa, qalad waa kaa dhaca, waa laga gudbi karaa, mogtahay. Laakiin qof kale inuu luuq kusoo galo oo runta kuu sheego oo adigana still aa kusii adkaatid taada bis, taasaa xanuun badan, ma fahantay? Ya, maxaa yeelay commentigaa laisku galayaa, maxaa kaa galay, ha ahaada sidaas, adiga naftirkaa maxaa kaa quseeyo, meesha carruurta isku dagaalaan oo kale, ma aragtay, ayay noqotay. Taasina aflagaada ulama jeedo, just waxaan ula jeedaa bis waxyaabahaasi wax ka wanaagsan ama ka qurux badan ayaa jiro ama u baahan inaad waqtigaaga ku dhumiso. Yeah, ma fahanteen? Okay, sorry guys, waan ku dheeraanay mawduucaasi, aan ka gudubno. Arrimaha ugu badan shalay lagu haystaa waxay ahayd, "Muhanad, qalbiyada gabdhaha maxaad uga cayaartaa?" Su-aashaasi marar badan waa is weydiiyey, xitaa maraayadda istaag, waxaas dhahniyo, adigoo saan u foolxun miyaa gabdhaha qalbigooda ku ciyaari karta? Markaas waxaas dhahniyo, sugbal, mid ayaa jirto, miday jirta waxay tahay qalbiyada gabdhaha hadduu maanta kubad ahaan lahaa waan ku ciyaari lahaa. Taas ayaan isdhahay. Ya, maanta kubadda maxaa loo soo saaray? In lagu cayaaro soomaan. Qalbiyada gabdhahana haddii kubad uu ahaan lahaa ama whatever oo lagu cayaaro hadduu ahaan lahaa, waan ku cayaari lahaa. Sugaya, hadalkayga ma dhamaysana. Balse qalbiyada gabdhaha taasi may noqonin. Aniga ahaan agteyda sideen u arkaa qalbiyada gabdhaha? Qalbiyada gabdhaha aniga ahaan agteyda waxaan u arkaa inuu yahay diamond. Diamond qof walba ma arkaa. Adigaas ay daawanayo waxaa laga yaabaa inaadan weligaa indhaha saarin oo TV-yada iyo meelahaasi ama filimada inaad ka dhex aragtaa laga yaabaa. Aadan weligaa indhahaa saarin, xitaa mid fake xitaa inaadan arkin laga yaabaa. Ma fahamtee? Maxaa yeelay diamondka wax ciyaar ciyaar maahan ama wax bilaash ah oo meelaha iska yayaala maahan.
Looma ogolo xitaa meel bannaan inuu iska yaalnaado, looma ogolo. Waa in la qariyaa, meel oo micnaha amnigeeda aad u adag yahay in la geliyo weeyaan. Qalbiyada gabdhahana waa sidaasi si ka weyn weeyaan ayuu agteyda ka yahay. Ma fahantay, guys? Yeah. Dadka iska soo qoraya "Qalbiyada dumarka maxaad uga cayaaraysaa, Muhanad?" Ah, qaar waxay ka tahay canaan caadi ay ka tahay, waan fahansanahay, laakiin inta ugu badan waxay soo dhahayeen waxaad u baratay in gabdhaha qalbiyadooda aad ku cayaarto. Been midin sheegayo, been idima sheegayo. Dumarka qalbiyadooda hadduu kubad ahaan lahaa waan ku cayaari lahaa, balse ka Muhanad ahaan agteyda kubad inuu yahay iska daayey, macnaha wax lagu ciyaari kara xitaa uma qaato aniga dhankayga. Qiimaha agteyda uu ka leeyahayna waa idiin sheegay. Alright, saan u malaynayo fahansiis kale uma baahnidiin. Okay, maanta haddaan idiin soo bandhigay inaan nolosheeda wax ku soo kordhinayo mise wax ka bedelayo, ma ahan inaad sidaad rabto aa u fikirto oo qofkaasi aad u qorto. Haddii taasi dhacdana, ani Muhanada lay dhahaa, kaama aamusaayo, waan ku soo jawaabaya, waana kaa jahil bixinaya. Waa haddaad tahay straight ama qof inuu wax fahmo u baahan haddaad tahay waa. Laakiin haddii aad amaano, horta midaan idiin sheegayaa, qofka bini'aadamka ah waa run, waana xaqiiq, waana sax, noloshiisa inuu private ka dhigto ayaa qurux badan. Laakiin haddii ay jiraan waxyaabo macquul ah oo lasoo bandhigi karo ama qofka asxaabtiisa ama walaalihiisa la wadaagi kara hadday jiraan, waa qasab, wuu la wadaagi karayaa. Taasi cid ka hor istaagi karta ama u diidi karta ma jirto. Ya, ma fahanteen? Waa run, hadda kor inaa idin dhahay noloshiida ama waxyaabo aniga quseeya hadda kadib private ayaan ka dhiganaya. Ilaa iyo hadda ma dhihin waxaasi waxaasi ayaa aniga igu soo kordhay, idima dhihin, waxba idima sheegin. Balse hadda adiga maskaxdaada ka fikirto, "Muhanad, maxaad ka wadaa sidaanay? Hadda koraa saas dhahday, qalbiyada gabdhaha ku cayaartaa," haddaad dhahdo, taasi waxay u muuqataa inaad adiga fududaatay oo welibana aad adigoo wax fahmin oo adigoo waxba aadan fahmin aad comment iska soo qortay mise maskaxdaada ka shaqaysiisay. Alright, dhib ma lahan, taasi waa wax layska xalin karo mise layska qancin karo weeyaan. Yeah. Mideeda kale, haddii ay jiraan videoga intaan duubayay hadallo gef ama hadal qaldan haddaan ku hadlay oo welibana dadka wanaaga jecel oo i daawanaya oo u dhibay ama u xanuujiyay hadday jiraan, waxaan idin leeyahay raalli noqdaa, I'm sorry. Okay, maxaa yeelay sometimes waa loo baahan yahay qofka si qaldan kuu soo weerara si hirmagaalnimo inaa u buusto, ma fahamtay? Okay, dhib ma lahan. Maasha Allah, wax walba waa sidaan hore idiin sheegay, wax hordhac la dhahayo ma jirto. Jawiga waa u saxan yahay, wax walbana sida loo baahnaa ayay u socdaan. Qofkii qalad u fahmaya ha u fahmo, qofkii si sax u fahmayna ama igu taageeraya ama igu bushgaraynaya hadday jiraanna, ayagana halkan ayay ku mahadcelinaya. Waxaan idin leeyahay boqortooye ayaa tihiin, sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo ixtiraam fara badan ayaan idiin hayaa, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya wax walba inay og yihiin hadeertaan. Waxaa qurux badan qofka biniaadamka mar kasta inuu iska faraxsanaado, xitaa hadduu yeesho cadow, inuu dhaho "Cadowgaaga muxuusan kuu yeelaya, muxuu sidaa kugu samaynaya?" Waxyaabahaas inuu tashiishkaas maskaxdiisa uu ku furo ma qurux badnaa oo ma wanaagsanaa. Balse hadduu easy u arko, waa laga yaabaa qofkaasi hadafkii hamiga uu nolosha ka leeyahay inuu gaaro oo weliba ay u dhammaystirmaan. Okay, muhiimaddiina maanta intaas ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad wada caafimaad qabtaan oo welibana aad wada faraxsan tihiin. Intaan caafimaad haysanin, aan farxad haysanin, Ilaahay ha wada siiyo. Inta haysatana Allah u saa'idiyo oo weliba annaga aan ka mid nahay. Yes, marka waa ku mahadsantihiin wax walba. Saan idiin sheegay, meesha waa maqaayad high class ah oo aan inaba caadi ahayn. Viewga gadaal iska zabaniya, laakiin kaamirada gadaasheeda caadi ma ahan, way kala kacsan tahay. Anyway, muuqaalka maanta idinkugu talgal intaan weeyaan. Muuqaalka inta kulmi waxaan idinkaga tagaa aniga Muhanada, bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.
Shibte ani i dhegayso, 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 MD. Warahin habahin erebe aanan dhihin, hana isku daalin. Xasi hadda igu tahay, hadda kaala cade ka dhex sooce kugu daare, cadowgayga cilka haya liiskooda kugu qore, dirdiraala diila tahay. Uma xumid nin ineceb raabkaygana dhegaysto, mobilka ku qabsado, qofka isku soo xiro, si hoosaana u shito, waxba hana isqarin, cebtaada bannaanka tal. Inti jecelaani